Waxaa qalad ciidamadeena inay dowlad kale wax siisaba. Canshuurteena ku filan, waddankeena hadda wuu soo dhaqaale keenayaa. Marka waxaa codsan lahaa madaxweynaha inuu waddan kale ka maarmo, inuu ciidankeena wax siiyo.
Niyad jabay ku tahay kuwa dagaalka ku jira, furmaha ku jira, xataa waxaas niyad jabay ku tahay, wax ma qaban karaan. Marka waxaan ka codsanaa in arrintan yacni lasoo fargeliyo.
Ciidankeena marna waddan kale wax siiyo, marna oo ka goosto wax oo raashin haddana. Marka waxaa codsan lahaa madaxweynaha inuu ciidan dhan oo duurkaas ku jiro oo roob taagan, qorax taagan.
Dagaalay ku mashquulsan yihiin, wadankii ma ahan mid yacni safe ah, ammaankeenay sugaan. Haddii wixii laga sii goosto haddana meeshaas waxaa waaye natiijo xumaa ka dhalan karto.
Marka hore waxaa qalad ah mataqaanaa dowladdeena oo sidaan u weyn, waddankeena oo soo dhismaayo oo sidaan u ballaaran oo maxkamado leh oo wax kasta leh oo dowladda federaal ay tahay oo wadamadeena wadamo kale noolaga imaanayo. Waxaa qalad ciidamadeena inay dowlad kale wax siisaba. Canshuurteena ku filan, waddankeena hadda wuu soo dhaqaale keenayaa. Marka waxaa codsan lahaa madaxweynaha inuu waddan kale ka maarmo, inuu ciidankeena wax siiyo. Waxaa wax gudnimaa waaye aba inuu ciidankeena marna waddan kale wax siiyo, marna oo ka goosto wax oo raashin haddana. Marka waxaa codsan lahaa madaxweynaha inuu ciidan dhan oo duurkaas ku jiro oo roob taagan, qorax taagan, in oo raashin laga goosto waa qalad abaayo. Marka madaxweynaha waxaa ka codsan lahaa, raashin ma weynin, ciidankeena wuxuu siiyena ma weynin.
Furimaha ku jira arrintan soo niyadjab kuma noqon karto?
Furanta haddii maanta laga soo baxo oo Muqdisho iskugu imaado, maanta Muqdisho nabada heshay. Runta haddii isku sheego, nabadda aa helnay waxaa u sababa ciidankeena. Marka ciidankeena halaga taxadiro.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Abaayo, arrin xun ay iila muuqataa. Ciidankeena horta raashin iyo wax lacaga in horta laga goosto waxaa u arkaa wax oo xumaan ah, waayo qoraxay noo taagan yihiin, roobkay taagan yihiin. Waxaa waaye waxay qaadanayaan xataa wax ku filan ayagoo een haddii lasii goosto, wallahi waxaa u arkaa wax xun. Marka waxaa leeyahay ha laga daayo ciidanka wax lagu sameynaayo, ma mudna ciidankeena in waxaas lagu sameeyo. Marka waxaa leeyahay ani dowladda Soomaaliya waxaa ka codsan lahaa mar kasta inay fiiriso askariga dagaalka galaayo, askariga qoraxda taagan.
Okay, niyadjab ma ku noqon kartaa arrintan ciidanka xoogga dalka?
Aad u weyn. Wixii aa dalkaaga ku difaaci lahayd oo aad niyadda ku dhisanaysa haddii lagaa sii gooyo, waxaa waaye niyadjab aad u weyn oo ka imaan karo. Go'aan wanaagsanna ma ahan in ciidankan laga jarto raashin yar. Marka waxaa dowladda Soomaaliya ka codsan lahaa mar kasto inay ciidanka garab istaagto oo mar kasta wax ka weyn intay qaadan jira wax ka weyn ay siiso. Nin mas'uula oo maanta mukeyf ku jiro wax oo u qaato wiil yar oo dalkiisa difaacanayo oo qorax taagan oo roobka ku dhacayo, wallahi wuxuu u qaato waxaa waaye waa wax oo xaqdaro ah iyo xumaan u geynayso.
Wallaahi arrintaas waa arrin aad u dhib badan waaye. Annagoo hadda waddankeena yacni yahay waddan iska dowladdiisa ee daciif iska tahay, haddana ciidamadii waddanka yacni wax walba u qabanaya, haddii wixii laga goosto caqabad weyn waaye. Aad iyo aad ay u xuntahay, arrin aan ku faraxsannahay maahan. Marka arrintaas eeti waa dhaleeceynayna haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, sababtoo ay ciidamadeeni qaar dagaalay ku mashquulsan yihiin, wadankii ma ahan mid yacni safe ah, ammaankeenay sugaan. Haddii wixii laga sii goosto haddana meeshaas waxaa waaye natiijo xumaa ka dhalan karto. Marka waa ka xunnahay, aad iyo aad uga xunnahay. Walaahi abaayo, waddanka oo dhan hadeertaan waxaa waaye waa waddan yacni musuq maasuqiisa aan dhammaanaynin. Marka wax ku kasbi kara ma sheegi kari, laakiin waa dad u bareer soo maahan. Waddankan dowladnimaan ka rabnaa, waddan inuu toosaa rabnaa. Marka waxaa waaye waa wax aad u xun waaye, mana ku faraxsan waxaas inay dhacaan. Haddaa shacabka Soomaaliyeed nahana waxaa waaye wax dhageen inay maqlaan noo roonaay ma ahan. Marka waxaa ugu baaqaa dadka waxaas ku mashquulsan ama dowladdeeda hadday maqlaysa in ay arrintaas si deg dega wax uga qabato. Ciidamadeena waddankeena waxaa waaye waddankii wax badan ka qabanayaan, dagaal ay ku jiraan, wax badan ay sameeyaan. Haddana haddii loogu daro yacni nin waxoodii laga musuq maasuqo, caqabad aad u xun waaye. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay in arrintaas ay wax ka qabtaan oo waxoodii loo soo celiyo ciidamadeena insha Allah. Walaahi madaxweynaha waddanka fariin hadda intaas ka badan uma baana, sababtoo ah waddan dhan oo dagaal ku jiro asagaa dagaalka ku baaqay, ciidamadeena ay asagaa ugu yacni ku dhiirigelinaya waddanka in yacni la safeeyo oo wax laga qabto. Haddana ciidamadii waddanka wax u qaban lahaay haddii musuq maasuq dhanka dowladda ka imaaday waa dhibaato aad u weyn. Marka Xasan Sheekh Maxamed madaxweynahan waxaan dhihi lahaa arrintaas seed ka soo fargeli si degdeg ah, si ciidamadeena dhiirigelin ay u geliyaan. Hadda xataa midaan dhiirigelin ma ahan, caqabaday ku tahay, niyad jabay ku tahay kuwa dagaalka ku jira, furmaha ku jira, xataa waxaas niyad jabay ku tahay, wax ma qaban karaan. Marka waxaan ka codsanaa in arrintan yacni lasoo fargeliyo oo si degdeg ah wax loogu qabto oo dhabaq kale oo wanaagsan aan maqalno insha.